أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في معيشة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga asxaabtiisii noloshooda wuxuu ku yimid iyo qaabka ay u noolaayeen ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Camru bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciid, xadatanaa abi, aabbahay Ismaaciil ibni Mujaalid ayaa ii sheekeeyey buu yidhi Camar, can Abaan uu ka wariyey, can Qays bni Abi Xaasim qaala wuxuu yidhi Qays: samictu waxaan maqlay Sacda bna Abi Waqaas, saxaabigaas jaliilkaa Sacad bin Abi Waqaas, yaquulu xaaluu leeyahay Sacad: innii anugu la awalu rajulin, ninkan ugu horreeyey baan ahay, ninkaasoo ahraaqa daadiyey daman dhiig fii sabiilillaahi, dhiiggaasoo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa ah, oo jihaad qof maaragta gaalada dhiig ka keena anaa ugu horreeyey buu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas. Waa min baabi taxaduthi binicmati illaahi tacaala, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Wa innii anuguna la awalu rajulin, ninkii ugu horreeyey baan ahay, ninkaasoo ramaagana bisahmin gamuun fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku gama. Walaqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii is arkay buu yidhi aniga Sacd ibnu Abi Waqaasa, aqsuu xaalaan duulayo, fil cisaabati jamaacadii dhexdooda xaalaan ahay, jamaacadaasoo min asxaabi Muxamedin, Nabi Muxamed asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Maa na'kulu xaalaanaan cunaynin ilaa waraqa shajari, geedaha caleentooda maahane. Waa ismuljinsi shajarkuyo, mufradkiisuna waa shajaratun, jamciisuna shajarun weeyo taada laga jaro. Marka geedaha caleentooda un baan cunaynay buu yidhi. Walxublata iyo abqada, quraca maaragtay mirihiisa ayaan cunaynay buu yidhi. Xublatadaasi waa kordhiganta, waraqaday ku cadfan tahay. Waayahay, mararka qaarkoodna geedkii laftiisaa laga cabiraa, geedkii laftiisa ayaa laga cabiraa. Sharaxaas hoose wuxuu leeyahay: bidami lmuhmalati walmuwaxada xubla, xubula, wabisukuuni lmuwaxada xubla, labadaba wuu dabdinayaa. Qaala fi nihaaya: alxublatu hamaru samari, waa qurca mirihiisa, waa abqadaas. Yashbahu wuxuu shabahaayuu yidhi alluubiya, digirta. Waqiila waxaa la yidhi huwa isagu hamarulcidaahi, geed qodaxeedka mirihiisa ayaa la yidhaahdaa xublada. Marka waxay u badan tahay xublada in la abqadaas laga wado oo qurca maaragtay mirihiisa ah. Xataa ina axadanaa, midkeen buu yidhi, la yadacu wuu dejinayey, waa saalaynayaa, kamaa tadacu siday u dejisay u saalayso ashaatu ridu awilbaciiru ama neefka geela. Yacnii wixii uu cunayaa wax qallalan ahaa, marka saaladii xooluhu u dhigayeen iyo saxaradii ay iyagu dhigayeen raggu yaa isku mid noqday, wax adadag noqday, sidaasuu ka wadaa. Xataa ina axadanaa midkeen la yadacu wuxuu dejinayey oo maaragtay saalaynayey, kamaa tadacu siday u saalayso ashaatu ridu awilbaciiru ama neefka geela. Wa asbaxad waxay ahaatay buu yidhi Banu Asad, reer Bani Asad, qoladii umarada aheedoo markaas wakhtigiisii joogtay oo uu ku dhaliilayay inaysan maaragtay axkaamtii islaamka aysan fulinaynin, ayuu rabaa inuu xoogaa dhaliila u jeediyo. Wa asbaxad Banu Asad, reer Bani Asada waxay ahaadeen, yucasiruunii inay aniga ugu tacsiirayaan fi diini, diinka. Laqad khibtu, wallaahi qad xaqiiqaniman khibtu hoogay buu yidhi, waan khasaaray idan haddii kuwaasi bay tacsiirayaan. Wadalla camalii, camalkaygiina waa lumay. Ninkii diinta islaamka uu hormaray, islaamnimada uu hormaray oo diinta nooleeyey oo ugu horreeyey jihaadka wax gaalada dhiig ka keena, oo ugu horreeyey wax gamuun ku rida gaalada, in reer Banu Asad ay yidhaahdaan waa ku tacsiiraynaa oo edabxumad samayday, waa khasaarou yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Hada kani xadiiun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara qariibun haddana qariiba min xadiidi Thawbaan xaal u ahaaday. Thawbaan ibnu Bishrin ninka la yidhaahdo xadiidkiisaas unbuu ku yimidoo qaraabadu waa halkaas. Maxaa idiin dhigan? Laqad khibtu idan wadalla camalii. Maxaa idiin dhigan?
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث بيان.
Min xadiidi Bayaan isku matni baan nahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun haddana qariiba min xadiidi Bayaan xaaluu ahaaday Bayaan ninka la yidhaha Ibnu Bishri xadiidkiisa xaggiisa. Macnaa qaraabadii uu tilmaamaya dhinacay ka imaanayso dariiqaas keliyuhu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Muxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, xadaanaa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, xadaanaa Qaysun qaala wuxuu yidhi Qays: samictu waxaan maqlay Sacda bna Maalik yaquulu xaaluu leeyahay: innii anugu awalu rajulin ninkan ugu horreeya ayaan ahay buu yidhi. Nin midka ugu horreeyey baan ahay, ninkaasoo min alcarabi carabta ka mida, kaasoo ramaa gamay bisahmin gamuun fii sabiilillaahina ku gamay Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Walaqad ra'aytunaa lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunaa is aragnay buu anagu is aragnay buu yidhi naqsuu xaalaan duulayno. Ra'aytu waxaan arkay na annaga naqsuu xaalaan duulayno maca rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa lanaa annaga uusan noo sugnayn dacaamun raashin ila alxublata abqada maahan iyo wahaadaa midkan assamara ee quraca oo abqadii iyo maaragta caleentiisii iyo waxaasaa la cunaya. Xataa ina axadanaa qofkeen la yadacu ilaa uu dejiyo saxaradii kamaa tadacu siday u dejiso ashaatu ridu oo uu saalaynayo. Uma asbaxat markaas kadib waxay ahaatay biri Banuu Asad yucasiruuna inay igu tacsiirayaan fi diini diinka dhexdiisa. Laqad khibtu waan hoogay buu yidhi idan haddiiba arrintaasu sidaas ay tahay wadalla waxaana lumay camalii camalkayla. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wa fi lbaabi qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah wa fi lbaabi baabka dhexdiisa oo aada xadiidun xadiidkaas marwiin laga wariyey can Cutbata bni Ghaswaan, Cutba binu Ghaswaan xaggiisa laga wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Muxamed bni Siriin qaala wuxuu yidhi Muxamed binu Siriin: kunnaa waxaan ahayn cinda Abi Hurayra, saxaabiga jaliilka Abuu Hurayra agtiisa ayaan ahayn buu yidhi. Walxaal calayhi Abuu Hurayre korkiisana thawbaani laba maro ay tahay, labadaas maroo mumashaqaani la guduudiyey oo mishqiga rinjiga la yidhaa la mariyey oo guduudka, labadaas maroo min kataana laas xaggiisa ahaaday oo dharka kataanka laga sameeyo ee la yidhaahdo waa dhexdhexaad kulaylka iyo qabowga, adayga iyo jileeca, jidhkana kuma dhego, injirina kuma dhalato qofka xiran oo dharkaas maran. Kataankaas laba maroo ka samaysan oo rinji guduudan la mariyey, mishqiga rinjiga la yidhaahdo ayuu ku labisnaay buu yidhi Abu Hurayra. Wa calayhi thawbaani mumashaqaani min kataan. Fatamakhada markaasuu ku xaakooday fii axadihimaa labadooda midkood. Uma qaala markuu xaakadii isaga tiray midkooda wuxuu yidhi: bakhin bakhin, waa yaab waa yaab, waa min baabi tacajub markaan. Bakhin bakhin, waa yaab waa yaab buu yidhi. Yatamakhadu wuxuu ku xaakoonayaa Abuu Hurayrata filkataani, dharkii laaska laga sameeyey yo Abuu Hurayra maanta ku xaakoonayaa. Wallaahi laqad ra'aytunii waan is arkay buu yidhi, walxaal innii aniguna la akhiru aan dhacayo fiima aladii makaankii dhexdiisaan ku dhacayay bayna mimbari rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa mimbarkiisa iyo wa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii inta u dhaxaysa yaan ku dhici jiray buu yidhi, min aljuuci, min ajli ljuuci, gaajo darteed, maqshiyan xaal la daboolay calaya dushayda oon miir daboolanahay. Fa yajii'u markaasaa waxaa imaanaya aljaa'i kan imaanaya oo reer miyigaa, fa yadacu markaasuu wuxuu ku dejinayaa rijlahu lugtiisa calaa cunuqii luquntayda. Yuraa wuxuu u malaynayaa anna biya aniga inuu ugu sugan yahay aljunuuna waali.
Walxaal maa bi aniga uusan igu sugnayn junuunun waali, wamaa huwa kan igu suganuna ma ahan ila aljuucu, gaajada maahane. Reer miyigaa sidaan ku daawey jiray oo qofku markuu suuxo luquntay uga istaagi jireen. Marka shaqadii waxay moodaan, uu yidhi reer miyigu, inaan suuxay oo maaragtay aan suuxdimo qabo, isagana waa gaajo wuxuu la dhacay. Maantana waxaan marayaa, buu yidhi, dharka laaska laga sameeyena xaka isaga tiro. Adduunyadu waa isbedeshay, saasuu ka wadaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibun, haddana qariiba min hada midkan alwajhi ee dariiqaha uu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alcabaas Adduuri, xadaana Cabdullaahi ibnu Yaziid, xadaana Xaywatu bnu Shurayx. Xaywa wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Haani ayaa ii warramay Alkhawlaani, ana Abaa Caliyin, Abaa Cali raawiga la yidhaahdo Camra bna Maalik ah Aljambi, akhbara, wuxuu Abu Cali u sheegay, hu Abu Haani ayuu u warramay, can Fadaalata bni Cubayd ayuu uga warramay, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, markuu tujinayo, binnaasi dadka, yakhiru waxaa dhacayay oo daadanaya, rijaalun rag baa dhacaya, min qaamatihim jooggoodii ka dhacayaan istaag, fi salaati salaaddii dhexdeeda. Oo maxay u dhacayaan? Mawaalan yihiin. Min alkhasaasati, min ajli alkhasaasati, gaajo darteed yay la dhacayaan. Walxaal hum iyaguna asxaabu sufati weeye, balbaladii masjidka nabiga la xiriirtay asxaabteed, raggii joogay halkaas oo qurabada ah, qariibka ahaa oo fuqarada ahaa oo zuhaadda ah oo adduunyao dhan baa iska nacay meesha u joogay inay nabiga sala allahu calayhi wasalam qur-aankii axaadiista ka xifdiyaan, jihaadkana la galaan. Raggaasay ahaayeen buu yidhi. Gaajo darteed yay istaagga kala dhacayeen buu yidhi markii salaada loo taagan yahay, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, al acraabu, reer baadiyuhu, haa ulaa'i kuwaani majaaniinu, waa dad waalan, majaaniinu kuwa waalan wey, ow amase majaanuuna la yidhaahdo, majaanuuna oo shaad ahaan sidaas loogu jamciyo, tatlu shayaaduuna oo kale weeye, tatlu shayaaduuna, shayaadiinu intii la dhihi lahaa. Waa shaku raawi, raawiga wuxuu ku shakiyey labada eray mid ku maqlay, jamcu majnuun inuu maqlay oo majaaniin ah, ama inuu shaadkaas maqlay oo majaanuun ah. Fa idaa sallaa, markii uu tukado, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, uu dadka uu tujiyo, insarafa, wuxuu u soo gadoomayay, ilayhim, saxaabada noocaasa xaggooda. Faqaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, ma ladii kii lakum idinka idiin sugnaaday, cindallaahi, ilaahay agtiisana idinkugu sugnaaday, la axbabtum, waxaad jeclaan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad kororhsataan, faaqatan, faqri iyo waxaajatan, baahi. Qaala wuxuu yidhi Fadaalatu: wa ana anuguna yowmaidin, maalintaas, maca rasuulillaahi baan ahay buu yidhi, rasuulka ilaahay macigiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun, kani waa xadiid saxiix ah. Xasanun ma idinkugu daraa halkaas? Xadiiun xasan hoos miyuu ka dhigaa? Xadiiun xasanun saxiixun, sax wey. Wa akhrajahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muxamed ibnu Ismaaciil, xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas, xadaana Shaybaan Abu Mucaawiyata ah Shaybaanku, xadaana Cabdulmalik ibni Cumayr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: kharaja, waxaa soo baxay, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii saacatin, saacad dhexdeed buu soo baxay, saacaddaasoo laa yakhruju, uusan soo bixi jirin, fiiha, saacadda dhexdeeda, oo ay sacaada u ahayn inuu soo baxo, walaa yalqaahu, uusanna la kulmin nabiga sala allahu calayhi wasalam, fiihaa, saacadda dhexdeeda, axadun qof. Saacad uusan axadna la kulmin ousanna soo bixin ayuu soo baxay. Fa ataahu, waxa uu yimid Abuu Bakrin, faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa jaa'a yimidoo bika adiga kula yimid, maxaa ku keenay yaa Abaa Bakrin? Faqaala, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay, alqaa, xaalaan la kulmayo, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa anduru, xaalaan fiirinayo, fii wejhihi, rasuulka wejigiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, watasliima, iyo salaamid, calayhi, nabiga dushiisaan salaamayo, intaasaan u soo baxay buu yidhi. Falam yalbath, ma nagaan, an jaa'a, inuu yimid, Cumaru, Cumar, Sayid Cumar haddana yimid. Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay, yaa Cumaru, Cumarow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: aljuucu, gaaja ay keentay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra, faqaala, wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: wa ana anuguna qad wajadtu, waxaan helay, bacda daalika, kaas barki gaajada idin soo bixisay labadiinaba yaa anay soo bixisay wey. Fandalaquu, waa tageen saddexdoodii, ilaa mansili Abilhaytham ibni Tayhan. Abulhaytham ibnu Tayhan, nin nasiib badanoo marti kuwii ugu wanaagsanay calaf u galay ayay aadeen, al ansaariyi ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abulhaythamku, rajulan, nin buu ahay, ninkaasoo kaiira nakhli, geetimireedkiisuu badan yahay, washaa'i, arigiisuna badan yahay, ari badan iyo beero badanuu lahaa. Walam yakun, umana ahaanin, lahu Abuhaytham khadamun, kuwa u adeega. Falam yajiduu, nabigii iyo labadii saxaabi ma isnaan helin, hu Abulhaytham gurigiisii markay yimaadeen kama isnaan helin. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, limra'atihi, xaaskiisii: Ayna, xaggeebuu, saaxiibuki, saaxiibka aaday? Ayna, xaggeebuu ahaaday, saaxiibuki, saaxiibka? Markii koowaad oo ay aragtay, riwaayada Muslimku waxay ahayd: falamaa ra'athu almar'atu qaalat: marxaban wa ahlan, soo dhowaada, meel laydinka jecel yahaa timaadeene. Marka nebigu waa weydiiyey, wuxuu yidhi: ayna, xaggeebuu ahaaday, saaxiibuki, saaxiibka? Faqaalad, markaasay waxay tidhi: indalaqa, waa tegey, yastacdibu, xaaluu macaan dalbayo, lana, annaga wuxuu noogu macaan dalbaya, almaa, biyo, yacni biyo macaanuu noo raadiyey, waa arooray. Falam yalbathuu, ma isnaan nagaanin nabiga iyo saxaabadii, an jaa'a, inuu yimid Abulhaytham, biqirbatin, sibraarow la yimid, qirbadaasoo yascubuhaa, uu garbinayo, garabkuu ku sidaa, qirbadaasoo yascubuhaa, uu garbinayo. Fa wadacahaa, markaasuu dejiyey. Uma jaa'a, markaasuu yimid, yaltasimu, xaal uu laasimayo, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo dumayaa, waa qooroqooraynayaa. Labada qofoo isjecel markay isu yimaadaan habay isisiyaan, waa isku sidaas weeye iltisaamku. Wayufadiihi, wuxuu ku furanayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, biabiihi, abihi, iyo wa ummihi, hooyadii. Aabbahay iyo hooyaday waq lagugu furtaahe uu leeyahay. Uma ndalaqa, markaas kadib uu la tegey saxaabigii Abulhaytham, bihim, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadii la socday, ilaa xadiiqatihi, beertiisii timirta badneed uu la aaday. Fa basada lahum, iyagii wuxuu u fidiyey, bisaadan, gogol. Uma markaas ka gadaal indalaqa, waa tegay, ilaa nakhlatin, geed timireed uu aaday. Fa jaa'a, wuxuu la yimid, biqinwin, rucubow la yimid, laan mira ka buuxaan oo busrigii iyo rudabkii iyo tamrigii saddexduba ay ka laalaadaan. Fa wadacahu, markaasuu ku dejiyey hortooda. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: afalaa tanaqayta, warmaad noo doortid, lanaa annaga, min rudabihi, qinwiga rudabkiisa maa nooga doortid? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu aradtu, waxaan doono, an takhtaaruu, inaad idinku doorataan. Laantan waxaa ku yaalla noocyo kala duwane, idinku ka doorta. Rudabkii iyo busrigii iyo tamrigii intu waa ku wada yaalaan, riwaayada kale la socotay. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: takhayaruu, war ka doorta, min rudabihi, geedkan rudabkiisa, qinwiga rudabkiisa, iyo wa busrihi, busrigiisa, waa noocyada timirta laba noocoo ka mid a. Faakaluu, Abu Hurayra wuxuu, faakaluu, waa cuneen, wa sharibuu, waa cabeen, min daalika, kaas xaggiisa, almaa'i, biyaha, oo biyihii macaanaayo ou keenana waa cabeen. Faqaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani, waladii, allihii, nafsii, nafsadeedu, biyadii, awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahay, min annaciimi, kii laysugu nicmeeyow ka mid yahay, aladii, naciimkii, tus'aluuna, laydin weydiinayo, canhu, naciimka xaggiisa, yowma alqiyaama. Dillun huwa, isagu dillun, hoos weeye, baaridun, oo qabow, waa nicmo, waa meeshii gogosha loo dhigay. Wa rudabun, rudab weeye, timirtu markay ugu cajaa'ibka badneed, dayibun, oo haddana wanaagsan. Wa maa'un, biyo weeye haddana, baaridun, oo qabow. Waa nicam, nicmooyinkaas waxaa laydin weydii doonay ka mid tahay. Fandalaqa Abulhaytham, waa tegey, liyasnaca, si uu ugu sanceeyo, lahum, nabigiiyo saxaabada sala Allahu calayhi wasalam, dacaaman, raashin.
Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu arkay inuu maaragtay wato mididii oo xoolihii dhexdooda u aaday, wuxuu yidhi: laa tadbaxanna, ha gowricin, daata darrin, caana mid u saaxiiba, neef irmaanoo xaluub ah ha gowricin. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fadabaxa, wuxuu u soo gowracay Abulhaytham lahum, nabiga iyo saxaabadii, canaaqan, waxar qoor dheer ah ama qoor ku jir ah midaad tidhaahdidba, oo amase jadiyan, orgi yar, waxar yar ama orgi yar u soo qalay. Fa ataahum, markaasuu iyagii ula yimid, bihaa, canaaqadii, fa akaluu, waa cuneen. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal laka, ma kuu sugnaaday, khaadimun, adeege? Adeege ma leedahay kuu shaqeeya? Qaala wuxuu yidhi Abulhaytham: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa idaa ataanaa, markuu noo yimaado, sabyun, qafaalka gaaladaa la soo qafaashay oo la addoonsanayo markii ay yimaadaan, fa'tinaa, noo imaw. Fa utiya nebiyu, nabigaa waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, bira'sayni, laba madax, waa laba addoon, laysa xaal uusan ahayn labadaas madaxoo, laysa uusan ahayn macahumaa micigooda haalithun, mid saddexeeya. Fa ataahu, markaasaa nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam Abulhaytham, ilaa sidaasay ku ballameene. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ikhtar, dooro, minhumaa, labada addoon mid ka dooro. Faqaala wuxuu yidhi Abulhaytham, nin caqli badanoo cajiib uu ahaa: yaa nebiyallah, ilaahay nabigiisow, ikhtar li, adugu ii door. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almustashaara, midka lala tashadaahi, mu'tamanun, waa kulla aaminay. Khud, qaado, haadaa, midkan addoonkan qaado, fa innii anigu ra'aytuhu, addoonkaanaan arkay, yusallii, xaal uu tukanayo. Marka isagaa fiican maadaama uu ahlu salaad yahay, kan wado. Wastawsi, u dardaaran, bihi, addoonka, macruufan, macruuf u dardaaranoo wixii sharciga islaamku uu ogol yahay kula macaamil. Waayahay. Fandalaqa Abulhaytham, waa la tegey addoonkii, ilaa imra'atihi, haweentiisii buu la aaday. Fa akhbarahaa, haweentii wuxuu u sheegay, biqowli rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: istawsi bihi macruufan. Faqaalad, markaasay waxay tidhi imra'atu Abulhaytham, xaaskiisu: ma anta, adugu ma tihid, Abulhaythamow, bibaaliqin, mid gaaraya, maladii kii qaala nabiyu, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fiihi, addoonkaa dhexdiisa. Macruufkii uu kuu sheegay kama sal gaari kartid ilaa an tactiqahu, inaad xoraydid maahane addoonkan. Waa mustashaarad wanaagsan, zawjo saalixa weeye fiicanoo ninkeedii u naseexaynaysaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Abulhaytham ahay markii sidaa zawjadiisii ku tidhi: fahwa, addoonku, catiiqun, mid la xoreeyey weeye, saacaddan laga bilaababa waa xor. Isaguna waa aqbalay. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ugu bishaaraynaya in dhaqankoodu wanaagsan yahay: in allaha, ilaahay, lam yabcad, sooma saarin, nebiya, nebi, walaa khaliifatan, iyo mid khaliifa oo nebigii laftiisii beddel ka noqonaya, ilaa haddii uu soo saaro, walahu, waxaa u sugnaaday khaliifkaas ama nebigaas bidaanataani dheh, walahu waxaa u sugnaaday bidaanataani, laba waday hoosaad yaa u sugan. Waday hoosaad waa la taliyaha qofka la yidhaahdo oo sirta loo sheegto yaa bidaanada la yidhaahdaa. Laba waday hoosaad buu leeyahay. Bidaanatun, waday hoosaad, ta'muruhu, waxay faraysaa, bilmacruufi, shayga macruufka ahu sharcigu yaqaano iyo maaragtay wanaaggiisa oo sharcigu xukumay inuu wanaagsan yahay. Wa tanhaahu, waxay ka nahyinaysaa ninka madaxda ah, canilmunkari, sharciga islaamku inkiray oo ficilkiisa uu nahiyey. Kuwaas waa la taliyo wanaagsan. Wa bidaanatun, bidaanana, waday hoosaadna, laa ta'luuhu, uga gabood fali mayso madaxdii, khabaalan, fasaad, xumaan keliyihii farayaan iyo wax aan wanaagsanayn. Labadaas la taliye yaa qof kastoo madaxa la gudboon. Marka waxaa la rabaa midka macruufka faraya oo wanaagsan inuu taladiisa qaato, midka talada xunna iska tuuro. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, bidaanata suu'i, wadaay hoosaad xun oo la taliye xun laga ilaaliyo, faqad wuqiya, waa la ilaaliyey qofkaas, waa qof la dhowray. Waxaad ku badbaadi kartaa inaad la taliyo fiican leedahay, haddii la waayo halaagsatay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib.
Yacnii ninkan wuxuu lahaa waday hoosaad fiican, waa sawjadiisii la taliyo wanaagsan, wanaaggaasay kula taliday, waana uu ku liibaanay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Saalix bnu Cabdillaah, xadaanaa Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, waa baxay, yowman, maalinuu soo baxay, wa Abubakrin, Abuubakarna waa soo baxay, wa Cumaru, Sayid Cumarna waa soo baxay. Waayahay, Cabdulmalik ibnu Cumayr holay waxaa uga soo wariyey Abuu Mucaawiya, sheekha la yidhaahdo kunyadiisa Abuu Mucaawiya, magaciisu Shaybaan yahay, yaa hore uga soo wariyey. Sanadkanna waxaa ka warinaya Abuu Cawaana. Fadakara, wuxuu xusay Abuu Cawaana, naxwa haada, midkan oo kale, alxadiidi, xadiidka, xaala kownihi xadiiu Abu Cawaana, xadiidu Abi Cawaana, mutalabisan, mid ku dheehan uu yahay, bimacnaahu, macnaa xadiidi Abi Mucaawiya. Walam yadkur Abu Mucaawana, kuma xusin Abu Cawaana, fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Abi Hurayra. Waa dee Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan waa taabici, marka xadiidku mursalow noqonaya riwaayatu Abi Cawaana. Wa xadiidu Shaybaan, Shaybaan xadiidkiisii, Shaybaanku Abu Mucaawihi oo sanadkii hore ka soo wariyey Cabdulmalik ibni Cumayr, atamu, xadiidu Shaybaana atamu, ka taamnimo badan, min xadiidi Abi Cawaana matniga xaggiisa, wa adwal, asagana ka dhirir badan. Wa Shaybaanu, Shaybaanna, hiqatun, laguu kalsoon yahay weeye, cindahum, ahlu xadiidka agtooda, saaxibu kitaabina ah, kitaab saaxiibkii waa xadiidka waa qori jiray. Maa kutiba qara wamaa xufida fara. Marka kitaaba ayuu cuska jirayoo waa qori jiray buu yidhi. Wuxuu soo gudbiyahay waa wax u qoran oo sugan. Xadiidkiisa sidaasuu Imaamu Tirmidi ku doortay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata hada alxadiidu, xadiidkana waxaa looga wariyey Abu Hurayra xaggiisa, min hayri hada, midkan hayrkii, alwejhi, ee wejka haddaan ku soo sheegnay wujuuhaan ahaynaa looga wariyey Abu Hurayra. Wa ruwiya, waxaa kaloo xadiidkan laga wariyey, can Ibni Cabaasin aydan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Abi Ziyaad, akhbaranaa Sayaar ibnu Xaatim, can Sahl bni Aslam, can Yaziid bni Abi Mansuur, can Anas bni Maalikin, can Abi Dalxata qaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa: shakownaa, waxaan u sheeganay, ilaa Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaan waxaan u sheeganoon uga dacwoonnay, aljuuca, gaajo. Wa rafacnaa, waxaan kor yeelnay buu yidhi, can buduuninaa, caloosheenna xaggoodan waxaan ka kor yeelnay, can xajarin, dhagax xaggi, xajarin, dhagax, ninba dhagaxa ugu xidhan caloosha. Marka sheegashadiiyan caloosha inta ka qaadnay ee wixii ku aadanaa yaan tusnay in tabarteedu noqotay inaan caloosha dhagax ku xiranno gaajo darteed. Fa rafaca Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaase rasuulka Ilaahay wuxuu ka kor yeelay buu yidhi calooshiisa, can xajarayni, laba dhagax. Annagu halhalaa noogu xiraaye, labaaba nabiga ugu xiran sala allahu calayhi wasalam gaajo darteed. Waa dadkii Ilaahay doortay oo Ilaahay qiimaha u yeeray, khayru khalqillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, iyo ummadda Nebi Maxamed dadkii ugu khayrka badnaa. Annagii hadda Sayid Abubakar, Sayid Cumar iyo soo marayno gaajo darteed uga soo baxay guryahoodii. Adduunya inaysan qiimo lahayn halkaasaad ka garanaysaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid qariibun oo qariib ah, laa nacrifuhu, mana garanayna buu yidhi xadiidkan, ilaa min hada alwajhi, dariiqan hadda uu ku yimid maahane. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, akhbaranaa Abulaxwas, can Simaak bni Xarbin qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi Simaak, an Nucmaan bna Bashiir yaquulu, xaal uu leeyahay Nucmaan binu Bashiir: Alastum miyaadnaan ahayn fii dacaamin, raashin iyo cunitaan iyo washaraabin, cabitaanba, maa shi'tum, waxaad doontaan kuwa helaya miyaadnaan ahayn cunitaan iyo cabitaanba? Laqad ra'aytu, lawallaahi qad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, nebiyakum, nabigiinna sala allahu calayhi wasalam, walxaala maa yajidu, uusan helaynin, min addaqali, timirta xun xaggeeda, mid fiican iska daaye, timirta xun xaggeeda uusan helaynin, maa yamla'u, wax buuxiya, badnahu, calooshiisa, oo nabiguba uusan buuxsan midii xataa dadku ay naceenoo daqalka aheed, attamru radii'a la yidhaahdaa.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Abuu Cawaana, Abuu Cawaana wariyey iyo wakayru waaxidin mid kayrkii, can Simaak ibni Xarbiyay ka wariyeen naxwi xadiidi Abilaxwas, Abilaxwas hore uga soo wariyey Simaaga xadiidkiisoo kale ayay wariyeen iyaguna. Warawaa Shucbatu hada alxadiida, xadiidkana Shucbaasna wuxuu ka wariyey can Simaak can Nucmaan ibni Bashiir can Cumara, oo markaas nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Nucmaan bin Bashiir Sayid Cumar oo u dhaxeeyo, taasna waxaa soo wariyey buu leeyahay Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana alghinaa ghina annafs. Hada midkani baabu maladii kii weeye jaa yimid ana alghinaa hodantinimadu qina nafsi, nafta deeqtoomideeda weeye, oo naftu inay maaragtay qaninimada ay ku maaragtay ay iyadu niyeysato, ay ku qanacdo wixii Alla siiyey, yaa qaninimo la yidhaahay, hanti badi maahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Badiil bni Quraysh Alyaamiyu Lkuufi, xadaanaa Abubakr ibnu Cayaash can Abi Xasiin. Dabdigu sidaas weeye, Abi Xasiin ereygu waa mukabar, laysa bimusaqar, Xusayn maahan. Can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa hodantunimadu ma ahan can kahrati alcaradi, hanti badan ma ahan buu yidhi qaninimadu, walaakin alghinaa hodantinimadu qina nafsi dheh, nafta deeqtoomideeda weeye, ay maaragtay naftu ku qanacdo wixii la siiyey. Wax yaroo lagu siiyey haddaad ku qanacdid, saasaad qani ku tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Wa Abuu Xasiin ninka la yidhaahdana ismuhu magiciisu Cuthmaan ibnu Caasim al Asadi wey. Ruwaaduu ku jira xadiidka Abu Xasiinku waa ninkii ka soo wariyey Abu Saalix xadiidka. Marka Abu Xasiin waa kunyadiisa, magaciisuna waa Cuthmaan, aabbihiina waa Caasim, qabiilkiisuna waa reer Bani Asad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.